Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka ka socda mudaaharaad. Shacab weynaha magaalada Burco ayaa la arkayay iyagoo taayira wadada ku gubaya, islamarkaasina adeegsanaya dhagaxaan ay ku shiidayaan ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale gaadiid wadooyin maraysa. Muuqaalada laga arkayay laga soo duubay. Dadweynahani ayaa la sheegay in ay ka gadoosan yihiin maxaabiis ay xukuumadda Somaliland sii dayn doonto, kuwaasi oo ah maxaabiistii ay ka haysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacab weynahani isugu soo baxay saaka magaalada Burco ayaa la sheegay in ay mudaharaadkani kaga soo horjeedaan maxaabiis ay xukuumadda Somaliland sii daynayso. Xukuumadda Somaliland ayaan iyadu wax faahfaahina ka bixinin maxaabiistaasi ay sii daynayso, iyadoo horena halkan looga sii daayey maxaabiis gaadhaysa 15 maxbuus ay xukuumadda Somaliland ku wareejisay maamul goboleedka Puntland, iyadoo aan Somaliland lagu soo wareejin wax maxaabiis ah marka laga reebo 11 maxbuus oo ay hore ugu soo wareejiyeen Somaliland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wixii warar ah ee ka soo kordha waxaa si toosa ugala soconaysaan Horn Cable TV, daawadayaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.